Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walba aad ka joogtaan. Ramadaanulkariim, ee afur wanaagsan, suxuur wanaagsan, qofba siday u tahay. Siciid Cabdullaahi Deni iyo beesha caalamka ayaa warka deg dega ah ee uu soo gaarayo warbaahinta Southern Media Corporation uu tilmaamayaa. Maantay Siciid Cabdullaahi Deni waxaa looga wacay haddee containerkii aan isla ogeyn, nimankii caddaanka ahaa ayaa wacay, aadna waa loo canaantay. Waxaa lagu yidhi, adigu maxaa ku geliyey arrimaha doorashooyinka sida Gedo iyo Hiiraan ama Hirshabeelle? Qaskan adiga maxaa ku dhex geliyey? Puntland baad ka timaaday, doorashada qayb baad ka ahayd, adiga kuraastaada in lagula xisaabta in adiga lagu geliyo waayo, laakiin inaad Garbahaarey iyo Axmed Madoobe iyo Ceel Waaq aad dhex geshid, xisaabtaasi ayaanu kaa rabnaa. Indhaha ayuu warwareejiyey. Kadibna nimankii caddaanka waxay ku dhaheen, adigu doorasho dambe ma ka hadli kartid, maba ka hadli kartidba, halkaasay kaaga dhan tahay, wax shuqul iyo shaqa aad ku leeda ma leh. Haddii mar dambe arrimahan aad soo faragashatidna, tallaabo sharciga waafaqsan baan kaa qaadaynaa, annagaa ku soo raadsan doonnaa, waddada aan kugu raadsanaynana annagaa naqaana haddaanu nahay beesha caalamka. Siciid Cabdullaahi Deni iyo international community-ga sidaasay ku soo kala tageen. Odayga waxaa laga yaabaa inuu idin faantamo, sawirro inuu soo dhigo, beesha caalamkaan la kulmay inuu idin dhaho, laakiin waxaan idiin caddaynaynaa in dhegaha laga soo jiijiiday, dhegaha laga soo rifay, aad loo canaantay. Horena waa kuugu sheegay, haddana waan kugu celin doonaa. Uma badna Siciid Cabdullaahi Deni in arrimahan ee kuraastan Gedo uu ka hadli doona, uma eka. Meel baa la soo saaray. Waxaan rabnaa labada qowmiyadood Soomaalidu ay ka kooban tahay, Mayga iyo Maxaaga, oo aadka u danaynaysa siyaasadda Soomaaliya iyo doorashada, inay taa ogaadaan. Waxaa kaleetoo jirta in ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble in uu quudaraynayo weli xildhibaanada aniga ma arkayse Gedo ka yimaaday dhankaa iyo Ceel Waaq, si deg dega shahaadada ha la igu siiyo, ha la igu dhaariyo, si waajibkooda ay u gutaan. Sheekadaasoo hoos ka wadaa. Kolley inay shaqaynayso iyo in kale ma ogi, laakiin u malayn maayo inay u shaqaynayso. Maantay ninka lagu magacaabo Dhabna Cad oo kumeelgaarka u haya qolyaha baarlamanka 11aad ee federaalka cusub waxaa u tegey niman xildhibaanno ah oo aan rajaynayo in ay u badan yihiin amaba ay yihiin kooxda Nabar iyo Naxdin ama Muruge iyo Macluul. Ceelqalow waa laa, laakiin Ceel Waaqay ka tirsan tahay. Waxay ku yidhaahdeen, dhegayso, xildhibaanadan muranka ka taagan ee Gedo ka imaanaya haddii aad ku soo dartid baarlamaanka, ogsoonow sharci baa jebisay, waxaad ku tumatay dowladnimadii Soomaaliya, baarlamankii baa ku tumatay. Arrinkaas haddii uu dhacana qas iyo fawdo adiga horseeday. Dhabnacadow, haddii aadan aqoon u lahayn barnaamijkan sida aad sheegtay, ilmahaygaan iska korsanaya xaalkaaga hadduu taagan yahay, ha dhexgelin. Haddii aad ka qabatid ma arkaysa iyagoo shahaado wata, waan dhaarina haddaad tirahdid oo baarlamanka aad soo gelisid, ogsoonow dhibaatada ugu horraysa aday kugu dhici doontaa. Dhaban Cadow, sideed ahaanba Soomaalida hal dhibaatay qabaan. Dhibaatada ay qabaan waxaa weeye xushmadda iyo xeerka ma kala yaqaanaan. Waxaan ula jeedaa hadda baarlamaanka Soomaaliya guddoomiyuu leeyahay. Waxay dhaheen ninka ugu da'da weyn marka baarlamaanka la doorto isagaa hoggaaminaya. Haddaba ma da'weyni mise aqoon, maxaa wax lagu hoggaamiyaa? Haddii aad tiraad ninka ugu da'da weyn, tusaale hadda ninkan la yidhaha Dhaban Cad wuxuu taagan yahay, anigu waxaan maba aqaanba, meesha laga mara ma ogi, Rooblaa u yeeraaya, kuwaanaa u tegaaya, kuwaanaa u tegaaya, wixii maba aqaanuu leeyahy. Ilaahayna ma arkaysa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, weydiiya haddaydan aqoonin dadka shayga u cilmi oo experience ama khibradda u leh. Waa xikmad, waa hadal Ilaahay. Marka sidaasi awgeed ninka noogu da'weyn aan ku sharfaynaa waxay ila tahay in qalad weyn ay tahay. Ninka kugu da'da weyn hadduusan aqoon u lahayn, ka warran shaygii isagana uu leeyahay maba aqaanba.
Sow god lagu dhici maayo? Marka Soomaaliya waxaan ka sugaynaa berri ka saa dambe Soomaali meel joogto diyaarad haddii la siiyo, ha yidhaahdaano ninka noogu da'da weyn baa diyaaraddan nagu duulinayo oo Soomaaliya naga dejinayo ama waddan hebel naga dejinayo. Ma shaqaynayo? Haddii la yidhaha ka warran diyaaraddan Soomaaliyay, diyaaraddaanaan idin siinay, Soomaalida meel fadhida hadday isfiirfiiriso ay tidhahdo ninka noogu da'da weyn baan u dhiibanay diyaaradda inuu nagu duuliyo, ninkii ugu da'da weyna hadduusan aqoon u lahayn ka warran diyaaradda, soo hallig ma ahan? Soo la baabi'i maayo? Waxaa laga yaabaa ninkaas da'da weyn, cunug yar oo 18 jir ama 20 jir ama 30 jir ah, inuu diyaaradda sida loo duuliyo garanaayo, destinationkana gaarsiin karaayo ama yoolka loogu talagalay, ilaan waa la soo baray, aqoonu u leeyahy. Laakiin ninka ugu da'da weyn haddii aad tiraa wuu noogu da' weyn, aan xishmayno, diyaaradda aan u dhiibno, 300, 400 oo qof way baaba'ayaan dadkao dhan. Suu u kicinaya hadday kacdo, suu u dejinaya, su'aal waayo. Marka Dhaban Cad waxay ku dhaheen, niyow shaygan haddaadan aqoon u lahayn, xildhibaanadan sharci ma ahan, ha isku qabanin, hana dhaarinin, faraha kala bax. Waa yahay buu yidhi isagana. Maantay ninkii ugu horreeyey ee baarlamaanka tegey waxa uu ahaa nin la yidhahdo Carab oo u dhashay Dir, oo ma arkayse Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble gacantiisa midig ah. Baarlamanka intuusan gelin albaabka askartii bay kulmeen. Wuxuu yidhi, xildhibaan cusub baan ahay, waxaan doonayaa in la idhaariyo. Ma adaa xildhibaanaa la yidhi? Ha, xildhibaanaan ahay. Xaggee lagaa soo doortay? Gedo, Ceel Waa Gedo. Doorasho ka dhacday maba ogine, yaa waryaa meeshaan ka dhaqaaqa la yidhi. Waa laso askartiyaa soo bursatay oo Villa Hargeysa, wallaahi kabihiisuu ka soo cararay, waa la soo eriyey. Hadda ma fahmaysaa? Annagana waxaan live idinkugu sheegnay ya xildhibaanada ka soo geli doona Gedo ama Garbaharey ha noqoto ama ha noqoto ma arkayse Ceel Waaq saa u taqaanid ama Ceel Qolow, gobolka Gedo ee Mayland, Muqdisho hadday yimaadaan, haddaan la xirin bay nasiib leyn, katiinad baa loo diyaariyaan ku dhahay. Arrintana madasha ayay taallaa. Kadibna guddoonka cusub ee baarlamanka la dooran doono ayaa go'aanka iskale. Waxaan rabaa xog kale inaan ku siiyo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ay wateen nimankii Hawiye wuxuu u tanaasulay Xasan Cabdinuur. Idaacadaha ma soo istaagin, mana ku dhawaaqin, laakiin saacadihii ugu dambeeyey wadahadal baa dhacay. Aadan Madoobe wuxuu yidhi, Xasan Cabdinuur ayaan u tanaasulay anigu. Sidoo kale Aadan Soronsoor isagana wuxuu yidhi, Xasan Cabdinuur ayaan u tanaasulay. Xasan Cabdinuur waa ninka Hawiye ay ka cabaadeen oo ay ka qayliyeen oo Lafta Gareen iyo Nabad iyo Nolol ay wataan. Haddaba meesha waxaa muuqanaysa inay isku soo hareen Maxamed Mursal, Cabdirashiid Xidig, Balaag iyo ma arkayse Xasan Cabdinuur. Waxaana ma arkayse aan dhihi karnaa Balaag waxaa ka sii culays badan Maxamed Mursal iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cabdinuur ayaa ka culus iyo weliba Xidig. Marka ciyaarta hadda meeshaasay maraysaa. Aadan Madoobe nin ballan le ma ahan, waa ninkii kitaab ku dhaartay ee ka baxay, haddana shiik ah, laakiin ilaa hadda idaacadaha looma tabin, tanaasulkana idaacadaha ma imaanin. Laakiin meesha marka la imaado masraxa, Aadan Madoobe waxaa u go'an hadda in uu Xasan Cabdinuur u tanaasulo. Aadan Soronsoor waxaa ka go'an inuu Xasan Cabdinuur u tanaasulo. Saadaq iyo Cabdirashiid Xidig waa isku qaanad, Axmed Madoobe ayaa wata. Marka ciyaarihii guddoonka baarlamaankana meeshaasay marayaan. Mar kale waxaan adkaynaynaa, Farmaajo hadduu soo noqdo, Mukhtaar Robow ma soo baxayo. Haddii Hawiye uu qabsadana, nin la yidhaahdo Mukhtaar Robow waa la dili. Haddaba Xidig inaa ugu shubtaan adinka madaxweyne orod ku qaata. Sidaasaa taladeenu ay tahay annaga haddaan nahay wariyaasha iyo shacabka maskaxdooda xorowday ee qowmiyadda Mayland ka soo jeeda iyo Soomaalida nadiifka ahba isugu jira. Marka Xasan Cabdinuur ilaahi hadda waa laga qaylinayaa, cabasho badan baa ka taagan, Hawiye nacay baa ku jira waa la leeyahay. Ma arkayse ninkan waa ninka na hor taagan, laf dhun gashay nagu ah, howlo badan baa socda. Laakiin qofkay iyagu diidaan annagu waanu qaadanay. Isbaaraystayaasha ninkay isbaara diida annaga waa la jirnaa, ha noqdo Daarood, ha noqdo Dir, ha noqdo beeshanaad, Hawiyaha nafsadiisa iyo nin kasta oo isbaara diidaaya iyo dhac, dil, boob, annagu waan la jirnaa. Nin kasta oo ma arkaysa isbaara doonaya waan ka soo hor jeednaa.
Marka Xasan Cabdinuur isbaaro ma ogolin buu yidhi. Isbaaro ma ogolin haddii lagu bursanayo. Annagoonan guddoomiye baarlamaan aan doonaynin, laakiin shakhsiyaddiisii weerarka lagu yahay annagu ka warbaahin ahaan waan difaacaynaa, waana waajib qofka haddii la dulmiyo inaad garab istaagtid af iyo adin intaa kari kartid. Marka Aadan Madoobe isagu hadda Xasan Cabdinuuru u tanaasulay, Soronsoor Xasan Cabdinuuru u tanaasulay, Balaag oo Xasan Cali Khayre wata iyo Indhacde iyo Shariif Cabdalla iyo raggaasaa weli taagan. Marka waa idin salaamaynaa. Wararkii ugu dambeeyey waa intaas. Siciid Cabdullaahi Deni dhagaha laga marmaroojiye, dhagaha galabta tan lagu dhigay, gaala ay ku dhigtay. Alla, nimankan Soomaalida siyaasiyiinta ah gaalada u dhega nugla, caddaanka u dhega nugla, oo iyagu isu dhega adkaa, war iskama maqlaan, ma heshiin karaan, saf ma geli karaan, dowladnimada iskama maqlaan. Hadda ma fahmaysa? Way isjaajuusaan. Waa astaanta Soomaaliya lagu arkay burburkan. Sababta 30 sano aan weli u burbursannahay taasaa sal u ah. Haddii aan isdhegaysan lahayn sida nebiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aan daacad isu ahaan lahayn, dhulkan barwaaqada ah, badahan yaa kalluunka iyo shidaalka ka buuxa, waxaa weeye waa naloo shaqayn lahaa. Waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idaa male Jannatul Firdowsa.